Ha oynin, adduunka dhan waa laga wada tegaa. Ani waa ogaa adduunka yaa laga wada tegaayo. Ani bas waxa ogaa Omarna okay ahayn, Omarna fiicneen bisa ogaa. Ana daamiyada dhaa wuu fiican yahay, wax liiga soo codsaday ahay, laakiin hadda waxaa idin sheega Omar noonan fiicneen ilaa ma codkiis aan ka maqlo oydho waa fiicanahay. As codkiis aan ka maqlo Omar ma fiicno. Islaamka dib ugu wada laabta idinka dhan in la wada dhimanayo. Ani mamooga qof oo hadda islaamka lagu soo dara camal, ama qof hadda oo dadka lagu soo dara camal, maaragteen, oo calibesteenka laga soo wada camal, oo hadda le biniaadanka lagu soo daray oo biniaadanka micnihiisa loo sharaxoy camal aa lagu sharaxa. Alla u naxariis intaa lagu dhihin waxaa lagu sharaxaa. Qalbidajis laa idinka tahay, xumaan ma idinka ahan, yani wanaaga idinka tahay, laakiin wadadiina way khaldan tahay. Waa la wada dhimanaa, anag dhan waa wada soconaa, anag dhan waa wada baxeenaa. Ha oynin, like qofka ano ay khuseeyaa iga dhintay. Ha oynin af Soomaali miya? Ootintaada way gubay oose inuu gubayso yaa soo arkay? Reer aakhiraad qaylinaayo oo dhahay ootintaay gubtay haliga aamuso yaa soo arkay? Reer aakhiraad ootin loo ooyay ka dacwoona ayaa arkay? Okay, wooba dacwoodayba, Evan woo dacwooday, wooba qayliyey, asi waa dhintay. Asigii dhintay haddooba ilinta loo oonayo ka qaylinayo xanuunkeeda, anigii noolaay oo qof dhan adduun korkiisa iiga tagay inaan ooyo maxaa ii diiday? Reer aakhiraadka baa doo qayliyey oo ootinta gubtay, ani dhimashadiisa inay gubto maxaa diiday? Ha oynin, adduunka dhan waa laga wada tegaa. Ani waa ogaa adduunka yaa laga wada tegaayo. Waxyaabo badan anaga Soomaali hadaanahay, waxyaabo badan aa idinka qaldan walaa. Hadda nin dhan dhibaateysan, rafaadsan, halaaga aragteen, aa soo maqasheen oo like xataa dhagaxa ooynaya haddoo arka ma aragteen, aa waxaa dhahaysiin maxaa ku dhacay? Like maxaa ku dhacay? Sheekada ma taagno, sheekada waxay taagan tahay Ilaaha ka saara wuxuu hadda ku jiro. Wallahi sometimes some dad ma danqadaan miyaa, doqomo miyaa, reer baadii miyaa, ma fahansanaani. Waxa ku dhacay ha soo caafimaado, asiga inooga sheekeynayo. Qof bini aadan oo xog dhab ku siina inta ka aragtaadi xog run haddaa rabtid, qofka xogta oo ku dhacday ka ogaan kartaa. Oo maarna nin wax qaranaya ma ahan, dadka hadalka qarin kara maa, rufiyaan waaye, wax walba asaa sheegaya intuu ka xaaqan yahay. Ani camal xogteen dhan tiisa oo niiga sheekeyna, teen niiga sheekeyna, wax dhaca asaa ba xoogaa igarona animaba ugu jirtabo. Hadda haddaa dhus inaa idin sheegaa jecla. Marka xogta aa rabtiin inaa ogaatiin, aniga ma ogi. Su-aalaha ay weydiinaysiin, wallahi thuma wallahi ma ogi. Saa idinka ka tihiin ani ka ahay, laakiin aniga idinka differencega idin dhexeeyo, dadka qaar iyo aniga differencega inoo dhexeeyo, aniga ma rabo say wax u dhacen inaa ogaado. Just ani waxaa rabaa caafimaadkiisa, waxaa rabaa wuxuu hadda ku sugan yahay inuu Ilaahay ka bixiyo. Ani bas waxa ogaa Omarna okay ahayn, Omarna fiicneen bisa ogaa. Ana daamiyada dhaa wuu fiican yahay, wax liiga soo codsaday ahay, laakiin hadda waxaa idin sheega Omar noonan fiicneen ilaa ma codkiis aan ka maqlo oydho waa fiicanahay. As codkiis aan ka maqlo Omar ma fiicno. Islaamka dib ugu wada laabta idinka dhan. War caaw hurda nag ma iga soo dheesoo ku dhaha, wallaahi thuma wallaahi. Saa jabiga juur igu ahaato, baaqula kale daangaas oo samaysana, daashkaas iska fadhiisana, saddex barid balo iso agsafa, waagaa igu baryo ilaa ma Omar aan ka maqlo caafimaadkiis inuu juuraya ilaa hadloo saaro idho, markaasaan seexanaa. Wili saaro oo loo soo dhiibiyey saaradaas oo dhaho waa kala aqaanaa. Caawa gabadhan islaameed inay jiifatay rabtaa dheh, bas inay weertaaxili hala hadasho, waa caafimaad qaba saaro waa. Wuu hurdooyay isnaaba wax soo dhigoya meel maba isla gelaysay. Wuu hurdooya iyo codkiisa waa jiifaa iyo isnaaba wax soo dhigoya meel ma isla gelayso. Aan intay xanuunayso. Anaa doqonnimadeedu waxaa igala daran anigoonan qof bini aadan ana codka Omar anoo maqlin video soo dhig oo Omar caafimaad qabo bulshada u sheeg inay dheheen, anin aa soo ordo dhuq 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 dhuq, Omar waa caafimaad qabaa. Taasee u sameeyey ma ogaani. Please Qanjo, dadkan binka ay ugu qabanayso iga dhaafno. Taliya bin aa u dhaa nab aa ku siinay kommentiyaashadan dadka ma arkooyi kulli meesha shaashadan bin aan ka dhigtay. Stop. Baasboorkiisa 17 minute ka hor soo dhigay baasboorkiisa xataa waa laga jeexay, like Omar codkiisa ootinaa ku jirta. Aliisha ma caafimaad qabo?
Maya, asaga wixii hore lagu soo sameeyey ka sheekeynaya, wax hadda ma ka hadlayo tani waanta inaad.
Okay, hadda ila soo hadalsii, khadka soo geli, khadka soo geli, arka codkiisa.
Maqlo waa irtaaxa markaas, laakiin intaasaan waxaan ku arkaa islaamka oo asigana dadka ee la jooga ay u dhegeysanayaan, mirtaax maana meesha wax ka raadin karaa ka raadinaa.
Okay, Sahara, isdeji abaayo macaan.
طيب okay, waa stop garena, waadoo ku sugay, soo wac.
Khaalid aniga taleefanka celcelina intaa Khaalid waa wacay, dadka wacay iisu.
Haye, okay. Sheekada markay faraha ka baxdo, ana inta joogo aan xagga dadka adeegsanaa mar la heli waayo, waa caafimaad qabaa ay dhihi waayo. Haddaa idinla joogo, maxaa soo kordhismaya? Maxaa ogaaneynaa? Wax ma ogaaneyno. Maxaa lagu yiri? Cidiis waa imaana, yani xaaladda loo dejinaa. Allah, allahuma aamiin, wayashfi jamiica amraad almuslimiin. Dhammaantiin usoo duceeya qaar badan ee caafimaad. Khalaas, waa iska dibnaa lifeka, okay? Laana su-aal oo waxay weydiinaysiin ana jawaab aa u ahaanin. Su-aala idinka weydiinaysiin anaa raba qof iiga jawaabo. Dhammaantiin u duceeya please, okay? Inaa joogo wax macna ay keenaysa malahan. Kulligiina si walaaltinimo ee muslimnimo ku jirto ugu soo duceeyo. Maalinba qof oo dhib haasana adduunkan ma lahan, yacni qof aan dhib soo mareynin malahan. Maalinba qofay martaa, Ilaahna mootiyo. Maanta oo maaray haysataa, bis soo duceeyo. Maxaa daari iyo maxaa ku dhacay? Iyo Soomaali haddaana anaka waxaa maqleynaa qofaa dhintay, Ilaah naxariista intaan la waxaa lahaa maxaa ku dhacay, ma xanuunsanaay, soo u dhintay aa la wareysanaa. Kow markaa lasoo u dhintay la wareysto oo sababta u dhintay la ogaado, waxaa la miskiin, Allah naxariisto, adoo munaafiq ahay xataa oo xaafadana laga necbanay, qasab masta inaa loo miskiin oo ahaa, Allah naxariisto. Laakiin kow inaa xogta oo ku dhinta la ogaado waay. Qof sabab la-aan u dhimanaya malahan, qof walba sabab u dhimanaa. Ilaa maa inaa hindhistid aa dhimatid, hindhisaasa sabab lagaaga dhigaa. Laakiin anaga Soomaali haddaanahay, yacni like dadkeenan oo wadamaha qurbaha kusoo koray, ana markaa teeda ka hadla nafsad ahaanteeda, Soomaali maan kusoo korin, laakiin Soomaali waa lasoo dhaqmay mahano. Ani dadka inteeda badan asxaabta Carab iyo Soomaaliyaan ku dhex dhaqmaa. Soomaalina hadda waa joogay oo yacni sanad iyo baran soo joogay. Waxyaabo qaar oo like ani saara ahaan aan sameyneyna Soomaalida kusoo arkay. Qofaa dhintay, alla ma xanuunsanaa loo dhahaa. Qofaa sofiyo dhiman karo, dhimashada sabab ma lahan. Xanuun inaa la xanuunsado lama loo dhinto. Ma maqlin ereyga oo maxaa leeyahay, xayi dile xayeysi nooleey. Qof sariir saarno iska nool, qof oo lugeynayo soconaya dhimanaya, istaag ka dhacayo ma arkin. Tan kaleentane qofaa kaa dhimanayo, waxaa lagu dhahaa waxaan adduunyan waaye, ninka maanta nool beri ma noolo, ha oynin, waa wada soconaa anaka dhan. Wixii ada awgeeda lagaaga sheekeynaa. Ani inaan wada socono anima mooga, in la wada dhimanayo anima mooga. Qof oo hadda islaamka lagu soo dara camal, ama qof hadda oo dadka lagu soo dara camal, maaragteen, oo calbeesteenka laga soo wada camal, oo hadda le biniaadanka lagu soo daray oo biniaadanka micnihiisa loo sharaxoy camal aa lagu sharaxa. Alla u naxariis intaa lagu dhihin, waxaa lagu sharaxaa qalbidajis la idinka tahay, xumaan ma idinka ahan, yani wanaaga idinka tahay, laakiin wadadiina way khaldan tahay. Waa la wada dhimanaa, anaka dhan waa wada soconaa, anaka dhan waa wada baxeenaa. Ha oynin, like qofka ano ay khuseeyaa iga dhintay, ha oynin. Af Soomaali miya? Ootintaada way gubay oose inuu gubayso yaa soo arkay? Reer aakhiraad qaylinaayo oo dhahayo ootintaay gubtay, haliga aamuso, yaa soo arkay? Reer aakhiraad ootin loo ooyay ka dacwoona yaa arkay? Okay, wooba dacwoodayba, Evan woo dacwooday, wooba qayliyey, asi waa dhintay. Asigii dhintay haddooba ilinta loo oonayo ka qaylinayo xanuunkeeda, anigii noolaay oo qof dhan adduun korkiisa iiga tagay inaan ooyo maxaa ii diiday? Reer aakhiraadka baa adoo qayliyey oo ootinta gubtay, ani dhimashadiisa inay gubto maxaa diiday? Ha oynin, adduunka dhan waa laga wada tegaa. Ani waa ogaa adduunka waa laga wada tegaayo. Waxyaabo badan aa anaka Soomaali haddaanahay ani ma ku jiri, waxyaabo badan aa idinka qaldan walaa. Hadda nin dhan dhibaateysan, rafaadsan, halaaga aragteen, aa soo maqasheen oo like xataa dhagaxa ooynaya haddoo arko ma aragteen, aa waxaa dhahaysiin maxaa ku dhacay? Like maxaa ku dhacay? Sheekada ma taagno. Sheekada waxay taagan tahay Ilaaha ka saara wuxuu hadda ku jiro.
Wallahi sometimes some dad ma danqadaan miyaa, doqomo miyaa, reer baadii miyaa, ma fahansanaani. Waxa ku dhacay ha soo caafimaado, asaga inooga sheekeynayo. Qof bini aadan oo xog dhab ku siina inta ka artaadi xog run haddaa rabtid, qofka xogta oo ku dhacday ka ogaan kartaa. Oo maarna nin wax qaranaya ma ahan. Dadka hadalka qarin kara maa rufyaan waaye, wax walba asaa sheegaya intuu ka xaaqan yahay. Ani camal xogteen dhan tiisa oo niiga sheekeyna, teen niiga sheekeyna, wax dhaca asaa xoogaa igarona ani maba ugu jirtabo. Hadda haddaa dhus inaa idin sheegaa jecla. Marka xogta aad rabtiin inaa ogaatiin, aniga ma ogi. Su-aalaha ay weydiinaysiin, wallahi thuma wallahi ma ogi. Saa idinka ka tihiin ani ka ahay, laakiin aniga idinka differencega idin dhexeeyo, dadka qaar iyo aniga differencega inoo dhexeeyo, aniga ma rabo say wax u dhacen inaa ogaado. Just ani waxaa rabaa caafimaadkiisa, waxaa rabaa wuxuu hadda ku sugan yahay inuu Ilaahay ka bixiyo. Intaasaa ii muhiimsan. Laakiin dad maxaa ku dhacay falanqeyna loo baahan yahay, soo fadhiisanaya, xaggaa ku dhacda, intaa ka dhacda, intaa ee aan kasoo bilaaba, Z aan ku geynaa. War waxaan ogahay male, mana rabo inaan ogaado wixii ku dhacay. Waxaa ii daran hadda inuu caafimaado bas, aan u duceyna le. U tag, haddaa u taga xataa ashmiga adresan haya. Maxaa rabti idink albark Norwayna microphone ku qaatan ku dhex waashtaa asaa daa meesha ku waalan anagu darsan maa rabtiin. Wixii xal eh waa sameynaa, wixii xal eh ama u tago ama taleefon aan ka xaliyo ama wax walba ee noqoto, wixii xal eh waa sameynaa. Lagama yaabo oo maar inaan sidan aga aamuso ama aan dhaho like shaqo kuma lihi. Xataa yani waxyaabo inaan lasoo bandhigay aysan jirin, hadday jiraan xataa si familkiisa waxyaabo qaar inaan la ogaaday ay u rabin, ama waxyaabo qaar ee secret ay u yihiin, secretkaas loo baahan yahay inaan soo bandhigo, waa idin soo bandhigaa. Laakiin sidan inaa aga haro misena aan ka aamuso misena aan dhaho TikTok aan ka arko, never ever, lagama yaabo, lagama yaabo. Xataa haddoo as isoo buriyo dhaho maxaa ku keenay, haddoo wax walba isoo dhaho, haddoo wax kasta igu soo sameeyo, lagama yaabo inaan ka daba haro, lagama yaabo. Cirkii dhulka hadii lagu jaraa waa ogolaa, wax ka dhaca ha ka dhaco. Laakiin just awooda duceyno. Su-aalo qaar ha weydiinina, su-aalo qaar jawaab idin maayo, anaa jawaab la, anaa waali ku sugan. Runtiis miyaa? Wallahi runtiis waay. Ma iska tuuran, laakiin internetka la damiyey. Insha Allah waa caafimaad qabaa, Allah kule waa arka internetka hadii soo. Anaa hadda lifeka waxaa usoo galay requestiga iga buuxsamay. Hadda adi hadalkaa maqlaya, fiiriya isdhahay, requestiga iga buuxsamay, that's why qolkeyga usoo furtay. Hadeer life oo ku jiro kuma jiro. Khalaas, dhammaantiina khalaas, kala hoyda, anina waa hoynaa. Caafimaad bas usoo.